Mararka qaar dilaayaasha qarsoon aad bay u adkaataa in la soo qabto, sidoo kalena la ogaado qaabkii ay wax u dileen, maadaama xilligii ay wax dilayeen aysan ka tegin wax caddayn ah oo lagu tixraaco. Taas ayaana keenaysa in ay adkaato. Haddaba maantay sheekadeennu waxay ku socotaa qiso runtii aan ku tilmaami karno musiibo aad iyo aad u foolxun oo ku dhacday gabar yar oo la dilay ayadoo jirta 14 sano. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa magaceeda Alice, waxay u dhalatay waddanka Ingiriiska. Haddaba qaabka loo dilay gabadhan yar waa mid runtii aad iyo aad u foolxun, sidoo kalena aad la yaabi doonto dilaagan sirta uu isticmaalay ama kaartada uu isticmaalay. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, sidee ayaa loo dilay gabadhan yar? Halkee ayaa lagu dilay? Qaabkee ayaana wax u dhaceen? Muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin, halka aad iga daawanayso waa channelka Binuzaki Bro. Muuqaalku wuxuu u baahan yahay like iyo share, sidoo kalena faaladaada qaybta hoose noogu soo qor. Kusoo dhawaada mowduuca. Gabadhan yar ee la yidhaahdo magaceeda Alice waxay ku dhalatay magaalada London, khaasatan xaafad la yidhaahdo Hanwell, West London, oo ku taala galbeedka magaalada London. Waxay dhalatay sanadii 2000. Faamilkeedu waxay ka koobnaayeen ayada iyo gabar ka yar oo walaasheeda oo magaceeda la yidhaahdo Nina, iyo hooyadeed Jose iyo aabbaheed Roseland. Waxay ahaayeen faamil aad iyo aad u farxad badan. Gabadhan markii ay da'deedu yarayd waxay ahayd gabar runtii aad iyo aad hal abuur u leh. Ayadoo da'deedu ay jirto 11 sano ayay waxay qortay heeso badan iyo albunno badan oo ay fanaaniin ku luuqeeyeen. Sidoo kale markii ay jirtay da'da 14 sano, intii aan la dilin ka hor, gabadhan ayaa waxay soo saartay dhar ayada u gaara oo weliba hal abuurkeeda ay ku soo saartay. Dharkaas wuxuu ahaa dharka ay dumarku ku labistaan xilliga ay aadayaan xafladaha ama aroosyada. Waxaa dhacday in gabadhan yari ay tirsanaysay maalmihii ay daah furi lahayd hal abuurkeeda cusub, sidoo kalena waxay qabaqaabinaysay xafladdii ay ku soo bandhigi lahayd dharkan cusub oo ay soo saartay. Balse nasiib xumo ma noqon midaasi mid suuro gasha, hamigaasna wuxuu noqday mid ku hoos jira webiga hoostiisa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, sannaddu markay ahayd 2014-kii, taariikhdu waxay ahayd 28-dii Agoosto, saacaddu waxay ahayd 3-dii galabnimo. Gabadhan yar oo la yidhaahdo Alice ayaa waxay aaday goob ay xilli walba ku aalamiiteyn jirtay ama ay ku soo jimicsan jirtay, goobtaas oo u dhoweyd gurigooda. Waxay ahayd goobtaasi webi u dhowaa xaafadooda, sidoo kalena agtiisa ay ku taalay buundo lagu jimicsado. Waxaa dhacday markii ay 3-dii galabnimo xaafadda ka baxday in ay hooyadeed u sheegtay in ay soo laabanayso 6-da maqribnimo. Gabadhan ayaana u soo dhaqaaqday in ay halkaas kusoo jimicsato. Waxaa dhacday markii saacaddu ay gaartay 6-da maqribnimo in waalidiinteedu ay waayaan gabadhan, maadaama aysan uga baran in aysan wax beena u sheegin, sidoo kalena xilli walba oo ay dhahdo guriga waan imaanayaa ay ku imaan jirtay on time, in ay waalidkeed walwalaan. Kadibna teleefankeedii ayay marar badan waceen, balse jawaab lama siinin. Sidoo kale waxay u direen qoraal iyo cod, balse lagama soo jawaabin. Saacaddu waxay gaartay 7-dii habeennimo, haddana waxay gaartay 7:30 habeennimo, 8-dii ayay afka la gashay. Waxaa dhacday in faamilkeedu aysan wax jawaaba helin. Kadibna hooyadeed iyo aabbaheed waxay ogaadeen in gabadhoodii ay dhibaato qabsatay. Waagii ayaa bariyey, kadibna waxay tageen saldhigga booliska, waxayna u sheegeen in gabadhoodii ay baxday shalay galab, ilaa iyo haddana ay la'yihiin, taleefankeedana aanan la qabanayn. Ugu dambaynna taleefankeedii la damiyey. Waxaa dhacday markii faamilkeedu ay gaarsiiyeen fariintii booliska in kiiskaas uu la wareegay nin la yidhaahdo Carly Mehta oo aad iyo aad caan ugu ahaa kiisaska dadka la waayo. Kadib waxaa dhacday in booliskii iyo ninkaas la yidhaahdo Carly Mehta ay baaritaan sameeyaan. Waxaa dhacday in sawirkeedii gabadha yar magaalada oo dhan lagu dhajiyo, sidoo kalena uu dadka u ballan qaado qofkii keena informationka gabadhaas yar inuu siinayo lacag dhan 20,000 oo pound. Waxaa dhacday in baaritaankeedii magaalada oo dhan uu qabsaday, sidoo kalena kiiska gabadhan magaaladoo dhan looga sheekaysanayay. Waxaa dhacday in markii dhowr maalmood la raadiyey in booliskii iyo ninkii dambibaaraha ahaa ay soo aadaan Webigii ay soo aaday gabadhan oo ay ku aalamiiteyn jirtay, kadibna ay baaritaan ku sameeyaan webiga afartiisa dhinac. Waxaa dhacday in ay heleen boorsadii ay wadatay iyo kabihii ay xirnayd xilligii ugu dambeysay oo gabadhan ay gurigooda ka soo baxaysay. Kadibna waxay boolisku ogaadeen in gabadhan ay halkan ku maqan tahay. Waxaa dhacday in boolisku ay baaraan kaamirooyinkii u dhowaa webiga iyo aagagaarkiisa, balse waxaa la helay muuqaal runtii argagax leh. Gabadhan yar oo xilligaas goobta joogtay, sidoo kalena ku jimicsanaysay, waxaa inta badan agteeda marayay, sidoo kalena xilli walba agteeda kusoo dhuumaalaysanayay nin baaskiil wada oo iska dhigaya qof goobta ku aalamiitaynaya, balse gabadhan yar dabagal hoos hoosa ku sameynayay. Waxaa dhacday markii ay booliskii kaamirada ka fiiriyaan afartii angle in ay ogaadaan in ninkaani uu gabadhan dabagal ku sameynayay muddo saacado ah. Markii ay gabadhan jimicsigeedii dhammaysatay oo ay xaafadoodii aadayna in uu dabagalay, kadibna goobtii ay kaamiradu qabanaysay ay ka mirqeen. Waxaa dhacday in kaamirada haddana dib loo sii baaro saacado kadib. Waxaa dhacday in haddana kaamiradu ay soo qabato ninkan oo goobtii kusoo laabtay, kadibna aad iyo aad u fikiraya, sidoo kalena wato alaab baco iyo iskugu jirta dhalooyin qamro ah. Waxaa dhacday in sidoo kale kaamirad ay soo qabatay asagoo subermarket ka gadanaya dhalooyin qamro ah iyo sidoo kale bacaha dadka lagu dilo oo aad iyo aadka u waaweyn. Waxaa dhacday in ay boolisku ninkan wejigiisii helaan, kadibna ay ogaadeen inuu yahay nin la yidhaahdo magaciisa Arnis oo kasoo jeeda waddan la yidhaahdo Latvian oo ka mid ah waddamadan yaryar ee qaaradda Yurub ku yaala. Ninkan laftigiisana la weysanaa muddo maalmo ah oo xaafadiisii uusan kusoo laaban sidii uu maalin maalmaha ka mid ah shaqo u aaday. Waxaa dhacday in booliskii ay tagaan ninkan gurigiisii, kadibna ay baaritaan ku sameeyaan. Ninkan ayaa waxaa la ogaaday in xilligii uu joogay waddankiisa in uu mar dilay xaaskiisa, sidoo kalena uu meydkeeda duugay. Xilligaasna ay maxkamad waddankiisa ku taalla ku xukuntay 7 sano oo xariga. Markii uu xabsiga ka soo baxayna uu soo aado waddanka Ingiriiska sannadu markay ahayd 2007-dii, khaasatan magaalada London, si uu halkan nolol cusub uga bilaabo. Balse halkii uu nolol cusub ka bilaabi lahaa, wuxuu sii bilaabay gumaadkii uu dadka ku hayay. Sidoo kale waxay boolisku soo ogaadeen 2 sano markii uu joogay waddanka Ingiriiska sannaddii 2009-kii inuu mar gabar yar oo 14 jir ah ku kufsaday meel u jirta 2 mayl goobtii lagu waayay gabadhii yar ee Alice. Waxaa dhacday in ninkan kiiskaas aan lagu qaadin. Kadibna booliskii waxay ogaadeen in ninkani uu yahay qofka keliya oo dilay gabadha yarayd ee Alice. Sidoo kale waxaa dhacday in boolisku ay ka helaan gurigiisa gabadhii yar moobeelkeeda qolofkiisii dambe oo burbursan. Kadib markii la baaray, waxaa laga helay ninkan farihiisa, waxaana caddaatay in gabadhan ay asaga ku maqan tahay. Kadib waxaa dhacday in dowladdu ay keento webigii 600 oo askari oo boolisa si ay u baaraan raqdii gabadhan yar meeshii ay ku dambeysay. Waxaa dhacday in webigii lagu sameeyo baaritaan aan kala joogsi lahayn, sidoo kalena asbuucyo qaatay. Waxaa dhacday in gabadhan hooyadeed iyo aabbaheed xilli walba ay soo fariisan jireen telefishinada, iyagoo halkaas ka oynaya, sidoo kalena ka codsanaya in gabadhoodii haddii uu qof afduubtay uu u soo daayo ama qof uu ogaado warbixin ayada ku saabsan uu la soo socodsiiyo. Waxaa dhacday in ugu dambeyn boolisku ay ka soo helaan caddayntii ugu dambeysay webiga salkiisa, taariikhdu markay ahayd 30-kii Sebteembar, markii laga soo wareegay maqnaashaha gabadhan muddo gaaraysa bil iyo 2 maalmood.
Commander Graham McNulty from the Specialist Crime and Operations Directorate in the Metropolitan Police. Last night, the 30th of September, a search was carried out at the River Brent as part of our ongoing investigation into the disappearance of Alice Gross. Following this search, we have sadly recovered a body from the water.
Waxaa laga helay salka hoose ee webiga ayadoo qaawan, sidoo kalena lugaha iyo gacmaha looga xiray baaskiilka siligiisa, sidoo kalena meydkeeda bac weyn lagu riday, kadibna lagu xiray geed ku yaala salka hoose ee webiga si aysan biyuhu usoo tufin meydkeeda. Wuxuu ahaa dil aad iyo aad u foolxun. Booliskii markii ay soo saareen gabadhii yar, aad ayuu jirkeedu u gogo'naa, maadaama ay muddo bil iyo 2 maalmooda ku jirtay biyaha hoostiisa ayadoo meyda. Waxaa dhacday in hashtag-gii gabadhan yar dhimashadeeda uu qabsado internetka waddanka oo dhan, meel walbana laga hadalhayo.
Gabadhan yar dhimashadeedii. Waxaa dhacday in gabadhan faamilkeedii ay aad iyo aad u naxaan, sidoo kalena aad iyo aad u murgoodaan. Waxaa dhacday in booliskii markii ay gabadhan yar meydkeeda helaan in ay baaritaan cir iyo dhul ah sameeyaan si ay u soo qabtaan ninkii la oran jiray Arnis oo gabadhan yar dilay. Waxaa dhacday markii laga soo wareegay muddo 4 maalmood ah markii la helay gabadhan yar meydkeeda in ay sidoo kale boolisku ka helaan meel kayn ah oo cidlo ah ninkan meydkiisa, asagoo isdaldalay, naftana iska qaaday. Waxaa la ogaaday in ninkani sababta uu isku dilay in ay tahay in uu ogaaday in la helay meydkii gabadha yarayd oo uu aadka u qariyey, kadibna uu is yidhi boolisku mar walba waa ku qabanayaan ee adigu nafta iska qaad. Ninkan meydkiisii ayaa lasoo helay. Maadaama ninkii wax dilay uu isdaldalay, gabadha yarayd kiiskeedii sidaas ayuu kusoo afjarmay. Waxaa dhacday markii ay boolisku shir jaraa'id bixiyeen in ay sheegaan in ninkani sababta uu gabadha u dilay ay tahay markii hore wuxuu rabay in uu kufsado, balse wuxuu kala kulmay iska caabin iyo in ay la dagaasho. Kadibna markii uu ogaaday in haddii ay ayadoo nabad qabta ay ka tagto in ay dacweyn karto, sidoo kalena ay xabsiga dhigi karto, in uu sidaas darteed u dilay, maadaama ninkan uu horay xaaskiisa u dilay, dilkuna uusan ku cusbayn. Waxaa dhacday markii boolisku ay shirkaa jaraa'id bixiyaan in faamilkii ay gabadhan ka dhalatay ay dowladda ku dhaleeceeyaan in dowladdu aysan waxba ka warqabin, sidoo kalena aysan baaritaan ku samaynin dadka soo gelaya waddankan oo ka imaanaya waddamada kale ee Yurub, waana in la ogaadaa qofka waddanka soo gelaya si shacabka loo badbaadiyo. Waxaa dhacday in dowladda arrintaas lagu dhaleeceeyo, kadibna gabadhan yar kiiskeedii wuxuu wax ka bedelay dowladdii dhammayd ee Ingiriiska. Waxaa dhacday xilligaas in ay bilaabatay in dowladda Ingiriiska ay bilowdo in ay ka baxdo dhammaan qaaradda Yurub, sidoo kalena ay noqoto dowlad ayadu gaarkeeda u taagan. Waxaa dhacday wixii ka dambeeyey kiiskaas gabadha yar in dowladda Ingiriisku ay baaritaan background check up ah ku samayso qof walba oo ka imaada wadamada Yurub, haddii uu dembi soo galay iyo haddii uu nadiif yahay. Waxayna ka dhalatay arrintaas kiiskii gabadhii yarayd ee Elise, maadaama uu dilay nin ka imaaday wadamadan kale ee Yurub, weliba wadamada yaryar. Kiiskaasina wuxuu ahaa kiis caana oo gelgelay waddanka Ingiriiska sanadii 2014-ka. Haddaba halkaas ayaan kusoo afjaraynaa sheekadii iyo dilkii foosha xumaa ee lagu sameeyey gabadhii yarayd oo aan waxba galabsan ee magaceeda la oran jiray Alice. Muuqaalo kale oo qurux badan ayaa waddada kusoo jira, sidoo kalena barnaamij cusub ayaan soo kordhin doonaa. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiiso leh.